Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ka dhawaada warka hamiinida wartelka laadi dhandarad warkaanka doorkulansan ku guuli doontaan isinkanin baa kumid ah maamulka Koonfur Galbeed waliba dowladda federaalka iyo ku codsideena ini xildhibaan Daahir Aamin Jeesow gacanta la hangeliya. Warka hamiinimeysinkaani soo kale wararkanka dambe ee shirka mucaaradka ka qabsadeen magaalada Kismaayo. Xafladda sanad guridii afaraad ee Beele Jiroon oo markaasi Muqdisho laka qabaday. Soo kale maamulka degmada Afgooye waliba iyo markaasi awaamir culus iyo ku saarana abaabulkii waliba qabashada shararka. Maxkamadda Racfaanka Galmudug oo dil ku xukuntay kooxdii ku dambeeytay Liyow Kuhooy iyo weliba Gebrooje. Akhbaaraadka marka dorkalan dowladda Nigeria oo shaaciday qofka ku dambeeya afduubkii kudhiyi dalkaasi. Landaradaasi landaro koofisaan ka dhawaada warkamina doortalka laadi.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Anisnoo fayl haminimo ee xadida aragtiya keedinte 30-ka bilo 11 2025. Landoraasi landaro koofisaan ka dhawaada warkamina doortalka laadi. Waa ka bilaabo maamulka Koonfur Galbeed waliba dowladda federaalka iyo codsideena inay gacanta la hangeliya xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi geega shirkadarayd qowday warbaahinta la dooyay waliba sheegay in dowladda federaalka iyo ku codsadayeen xildhibaan Daahir Aamin Jeesow inay markaasi hangacan geliyaan usan markaasi ka aday iniisu ka shaqeeyahay isku darka beela ka dagaalamay Walaweyn. Walibana sidoo kale wasiirku subogaaday howlgallada ku dareera deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inunu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hooloyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaaladda leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagi jarameelaseen ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qabadeen ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw, iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedaan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow. Horeyna aan ku hadalay waagii Walaweyn aan roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa qabiil kasta leh, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta neesgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin aya ku dalbadaan maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahangu in cadaaladda dhadhamiya imbaahangu sida maxkamadaba hore han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo Marka lankaas wali lana dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed uusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaale cidi walkanagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lankii ka dhamada meele usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriroon waliba waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeed atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiinu walaalaala walaa isan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo. Sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba an fiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibloow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay. Wali basan lanaa marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera. Meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka sii. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinii kale, golo mustaqbalka Soomaaliya waliba markaasiyo la falahaya iniyo shariyo ku qabsadaan waa magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka midoogay madala samatabiyoka Soomaaliya weliba ulhayaalka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Puntland Sayid Cabdulaahi Deni yaana la falaya inay bala December iyo shir caadi ahaan iyo kuwalada magaalada Kismaayo, iyadoona ku aransadayeen xaalada dalka, gaar ahaan amniga iyo weliba umuuro siyaasadda. Sharkan iyo weliba hakabaagama xilli isweli isu teegin ismarwaag ka saabsan nooca doorasho ee laga qawadow dalka sanadka dareera. Wararkii sheegaya inay madaxtooyada Jubbaland iyo martiqaad anfadeeda xubno mucaaradka madala samati biyowka iyo weliba ulxayka Puntland siya inta ku horreysay 10-ka December iyo aan ku deeraan goobta shirka. Saddex kumada siyaasiyiinta madala samati biyowka Deni iyo weliba Axmed Madooba yaana 2dii Oktoobar ee laha dhaafayo iyo ka heliyan iniyo markaasay sameeyaan golo cusub oo iyo markaasi kamidaysiiyeen, kaasoona magaajiisu naqado Golo Mustaqbalka Soomaaliya kureed kulan iyo kabalada magaalada Nairobi. Dhiniyadan iyana la fahamsiiyey inay markaasi shirkunya diiradda ka saari doonaan sida dalka markaasi liinku badbaadi lahay reedandhiyow doorasho, isla markaasna liin higsadi lahay mustaqbalka wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, amni waara iyo horumar dhaqaala. Wararka la helay ayaa tilmaamaya inay shirkan lakamarta qaaday ulhay kor ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka weliba qaar kumid a odayaalka dhaqanka, si go'aan linkudira xaaladda kala guurka siyaasadda dalka, islamarkaasna dowladda federaalka linkacadaadii lahayn iyo markaasi ogolaatay dalka laka qabada doorasho laka wada heliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo kuwa laacsantaa dhiniyada shirkiya caadiga ahaan iyo kuwa ladaayan Kismaayo bilasona lukeewani markaasi ha ku saaran go'aano adag. Shirkan yaa weliba kuwa iyadoon markaasi dowladda iyo weliya sii dhaqaajiyahayta qorshiya ka qobadaas doorasho qof iyo code. Weli wararka ku kor warteel karlaad ee kula dararto. Xafladda sanad guridii afraad ee Balaja Roonyala kaga waday magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim faahfaaye.
Baru sureeba horweewu nana soo jeed misafawso koontiis geed misaaraw saraarka gaal silaa walku dhoorey soo galla ka daajiye.
Munaasabad weyn markaad la agaasimay waana markaas la ka xusaay xalfadda calanka sanad guuraday afaraad ee Beelijiron iyo weliba markaas ka dhiiday beledka Muqdisho.
Munaasabadan dareertay munaasabada weliba markaas ku qayb galay odayaasha beelaha, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo weliba hanraabta ayaa munaasabadan gobro ku hayaan. Inta munaasabadan dareertay iyo dadkii munaasabada ku hadlay weliba markaas iyo dhiirigelin iyo bogaadin injeediyena dhalinyaradii markaas munaasabadan haska dawri diiwaan waqtiga geliydi iyo markaas weliba kala dardaarmeena anti sanad walba markaas oon ku aajisna waana beeliyon iska kaweeran si markaas isdhexgal iyo weliba wadajir on xoog. Ka horeyntii weliba munaasabada ku hadalay qaar kumid ee odayaasha beelo Jiroon waxaa ku qayb galay munaasabadan iyo an markaas xoog leh la dardaarmeen dhalinyarada munaasabadan heeska dawaradiya.
Wasiir Jaamac noolow. Maysinka bogaadiyaana siin sheegan un madun waqtigaana dhamaaday gaboobsiga nagadhi. Maysinka siin sheegane isjiilishinki Jiroon maylarey Digil i Mirifle, Digil Mirifle Mirifle anuun Mirifle madil kuba afarta reer bayaana.
Sinad guurijey yeedo aragta inta laku sharaf badanyi, laku hoolo badanyi, may hayso azuumaad rasmee la dhikaw makorofan aragtay karley luguntana iskusa saaran galnyana dhuundhuugaw ya kankiidian Ilaahayna geysi haddii Ilaahay ero. Iska duubanaanta walwiingu wayleray iska duubanaan eesbu walaan gadhiya leeri iska duubanaan eesbu walaan taraas.
Beele Jiroon dad hata Soomaali la baraw mee, dad hata meel eraayso siiba Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle dhatis la barawna mee, beel mugle Soomaalina midnimadiya in nabadiya antaba qiibiin kule way. May ogsintiin ahaa tan iyo markii guud ahaan Soomaaliya hersigii nabadi ku dhumi, meeli kale nabadaha keertay inta badan intay burburka la kajari, haddii heeda caalamiga nagadan iyo haddii dalka gudaajeed umata degan nagata meeli kaliya martigeliyaasay lan welbana hagoogdisku helaay may haytay ha beele Jiroon haruntii.
Inaga kale weliba munaasabada ku hadalay dhalinyaradii munaasabada ku qayb galay Kuri iyo Gibrabale iyoona markaas sheegay intii iidanka faraxsanyiin intii sanad walba 29-ka November iyo xusaayaan maalinka calansho.
Jiroonjidaa jihe kasta la fiiri jeneraalo ah. Markii dhalinyarada markii la fiiriyo dhalinyaro wada jaamiciina dowladeedii la fiirina jeneraale ee leeyihin ay jiroonjiraan hayne ay jiraanjiraan hayne darajo sheeg.
Shirka Banaadir ka dhiyaatay 20 maylan baan yalan kasta dirarowday si wasiir Jaamac xafladii kow ko oo isugu jaray gudoomiye Nuur oo gudoomiye guud beelinta Digil Mirifle la jaray lagaasimi hoteelka saarkili. Maylan baan yaani dhalinyarada ku qayb gal Digil Mirifle waana dulmay been una is doonnay una maynina lankooba geeka bashidu hadhiida alaga ogola sideed walaan kuridana ay malfado lankooba Digil Mirifle ini bisi codkilisi kaarkan la qaado.
Deer reer magaalnimo caasimadu Washington oo Digil Mirifle lata Koonfur Galbeed madileer Weejid waay. Weejidna sagiirka lama jarke geesi waay, aqli ley, karti ley, diinga ley. Taasay waan go'aana ini uso sharaflahaada 20 jir oo deera us islaamkan ka xadgudub.
Degmiyaha roogni, gobolaha roogni, ookuna may roogni, caasimada roogni. Insha Allah may siin ku codsaday gobolla Soomaali ini mar walba manaha sanad guurada san lanku agaasimo unku dhiyaan macal dibadda ka jarta.
Yaasha caasimada ugu badan waa Digil Mirifle. Waa inaa codkeena isku biirinaa. Inta ugu badan haddaan wax ka helin 60% waa inaan ka helnaa. Sanadaha soo socda waxaan rajeynayaa maayarka caasimadda inuu ka soo baxo Digil Mirifle insha Allah.
Xuduudiyanka badan mayba deganyiin Weejida Wang Mayaage. Dabcan Weejid mayba meel istiraatiiji ah la wada kasaw.
Jiro adadhigta may baxkee dhiyaase Weejid weejido mayaagay wejidoogay wadaagtileelkadeedi.
May baan lahay siin marka kale iyo siin rajayaan inay siin ku qayb gali doontaan xafladan.
Dhalinyarooy, mayba siin sheegay inaysin walaalyiin wala iibsataan, meel kastoy roogna la xiriirtan, sidii walka qobsada fadan wiilkin iyo walaalkin xiriiri fadan isin waldatan yasi eed iyo siin kabooriye. Tan kale oo nata eed eed iyo nayto inka amaano dhalinyarada maybwa kibi kan kale iyo weydiyahay walaalshay oo sidii walana qobsada fadi oo sidii waana walana kaadhada fadiya weyd.
Xafladan inti dheeda hataa aan sababhay wasiirkeen wasiir Jaamac nusun eeda antuun ku mahadnagaan, maadaama yani munaasabadda inta dheedoba sababanhay. Tan kale, dhalinyaro wali siin la dardaaramay, Ilaahay idin shay dadka mustaqbalka deegaanka iyo dalkaba galanta ka hay isugu saas dartee wali siin la dardaaramay. Marka koowaad inti wal la barad, marka lamaad inti la nagad qof nafti tiitis ka kalsoona, qof aan la baahnayn inti nagna saas.
Dhinaca kale, waliba munaasabada ku hadlayay gudoomiyaha dhalinyarada Beelo Jaroona, Injineer Bukolo, usoona markaas dhalinyarada kala dardaarmay intii isgarab surbaan, sidoo kalena iswalaaladaan, waana markaas iyo xoojiyaan wadajirka iyo weliba walwada qabsadowka.
Qobana sanadkii lamaad lamadii sanadka dambeyti xaflad lakamadeeyow dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Jaroomeed oo ka nool magaalada Muqdisho iyo geesiyaasha. Beelo Jaroom mayba kuma data beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle. Jaroom mayba yeedeeta beele anka sharaf badan, anka degan, isbaaran dhakadaana, dadna ndulmiyaana, derishana dhoorasa oo waana anka afgaaban. Welishana dhiig islaameed haandeedina walna linku sheegadaana, nabadi ii isdhexgalowka kafayla dhismaha dowladnimada Soomaaliyeedna welisha bakoolku hayti oo anki cilmi badan guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba. Jaroomay bacaankeeta dhinaga diinta, isdhexgalka bulshooyinka kale, isjeelan oo dhatiya e dulqaadka, martisoorka, ganacsiga, beeraha iyo xoolaha nool.
Kale waliba munaasabada hiriyay gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, gudoomiye Macalin Nuur, uu soona markaas dhalinyarada kala dardaarmay intii wadajirka iyo weliba wal isla qabsadaas sii hoogsadaan si midnimada iyo weli wadajirkan xoogeysada. Soona markaas kala dardaarmay intii doorashooyinka markaas degmooyinkan gobolka Banaadir ku darariyo qeyb weyn ku nagadaan waana iska diiwaangeliyaan.
Lanku ku dhaladi mayb waa beelo Jaroom. Jaroom taariikhdii walkase reer Jaroom way haysanaan siyaasiyiin ee qaybo shishal duum oo dowladda Soomaaliya saameynka leh. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac aan ku horeeyey xafladuuna si uu sheegay dadka taabageliya ku mid yahay Wasiir Jaamac. Boqol haysatan reer Jaroom, lam ulusa haysatan, lam miisaanka ulusay haysatan. Aan Wasiir Jaamac saaxiibkayo dadka oo Digil Mirifle si guud la shaqeeya oo kumid yahay siyaasiyiinta firfircoon kumid yahay. Sanad guuridii calanka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ku qabadaani lankiin ka horeeyay taabageli Wasiir Jaamac ahay. Marka Digil Mirifle siyaasiyiinta dalkumanka yar, laakiin lankasto Digil Mirifle oo dhalinyarada andhega nugul weeyaa, lankastoo dhalinyarada andhega nugul oo siyaasi eh maynagaday siyaasigaasito Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wayna ka dhaladay beelo Jaroon Jinaay. Reer Jaro maysin lahaa hambalyo sanad guuri fayla. Sanad guuridun sanad guuridiina unoo caafimaad qabna, isagoo caafimaad qabtan Ilaahayna deersi.
Cali Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Afgoy weliba awaamir adag yaho ku saarana abaabulkii weliba qabashada shirarka degmada.
Waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay'adaha amniga.
Gudoomiyaha degmada Afgoy waana ee duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraawa oo uu weheliyow taliyaha booliska degmada Koonfur Galbeed Gashaane Sare Cabdi Ibraahim Shamow ayaana shir gudoomiyeen kulanka laamo amniga ee maamulka degmada.
Shirkan iyo gobro ka hayan xogayaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenada degmada, gudoomiye waaxeedyada, taliyaha saldhigga, taliyaha howlgelinta daraawiishta, dhammaan taliyaalka rugo iyo weliba taliyaha degmada hoose ayaana laha ku saar awaamir guud oo ka saabsan nabadgelyada iyo weliba kala dambeynta dowladnimada. Kulankii weliba saraakiil amniga laka farayni degmada iyo weliba daafad iyo linka qobada korna waa linka abaabul korna shir fasax linka haysana maamulka degmada. Walibana kulanka laka go'aamiyey qof kasta oo la karani laka qabado doono gacan bare waan lagu qaado doono go'aamo sharci.
Waxaa maanta shir isugu yimid maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka, hay-adaha amniga oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliya. Shirkaas oo looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ay ka mid yihiin amniga guud, waxaana laga soo saaray qodobo oo wax ku ool ah oo warmurtiyeed ah. Shirkaas waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah: maamulka iyo hay-adaha amniga waxay si rasmi ah u wargelinayaan cid kasta oo lagu arko wax amniga lid ku ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobka labaad, waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga. Maamulka iyo hay-adaha amniga waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga guud, midnimada bulshada iyo haykalka dowladnimada.
Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee Galmudug waliba iyo dilya ku xukuntay kooxdii ku dambeeytay dhammaayowka aha iyo weliba gabrooje. Maxkamadda racfaan gobolka Galgaduud iyo weliba xukun dil toogashiya kariday Cabdi Cusmaan Cabdulaahi iyo weliba Galad Axmed Xuseen. Sidoo kale Ayuub Maxamed Cabdiyaan markaasi maxkamadda karida xukun 5 sano xabsi ah, sidiisu ka dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025 ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaabo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355, iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK 47 beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Dhinaca kale, Hogaamiyaagii markaasi xilka kula wareegay horooga kawa ku tukaday oo maxkamadda ciidamada qalabkooda ku codsaday inay xukunka liin fududahay. Horooga sare oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab tan iyo 2009-kii, waana ku howlgalay gobolada Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Galgaduud, yaana geeka weliba ishorsurnya maxkamadda ciidamada qalabka wada. Weliba sohnaqaday guddoomiyaha Al-Shabaab ee degmada Bardaale 2009-kii ilaa 2012-dii kureed iyo weliba lin wareejiyey Diinsoor muddo kureedna weliba sohnaqaday horooga gobolka Shabeellaha Dhexe, weliban markaasi xilka lagu qaaday 2022-dii. Weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ushangacan galay bilii toddobaad ee 2025-ta. En ku horeyn xeer ilaalintii weliba yaha bandhigkeena goobay ismarkaasi ku howlgalay iyo shaqooyinkii usanqabada kooxda.
Guddoomiye, eedeysanahani tuulo lagu magacaabo Toos Weyne, tuuladaasoo dhan dab uu qabadsiiyey, asaga amarkiisa dab lagu qabadsiiyey. 2013 ayna dhacday taariikhdaas, on the record waayo, waa la haayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu weerar toosa ku qaaday jameeco la yidhaahdo Reer Banaani, isagoo jameecadaasi u aaneynayo inay diideen fikirka khawaarijta. Eedeysanahani wuxuu isku dayey inuu khawaarijnimada ku qanciyo, waa diideen. Jameecadii oo dhan tuuladooda inuu gubo kana barakiciyo tuuladii ayuu go'aansaday, wuuna sameeyey sidii ilaa jameecadii ay ka soo horjeesatay ee la dagaalantay. Eedeysanahani wuxuu ku dadaalayay inuu jameecadaasi ama argixisada ku daro ama inuu la dagaalamo, barakiciyo ama laayo. Dad badanoo uu laayay eedeysanaha, hebel iyo hebel aan dhihi karno ayaa haynaa on the record ah. Eedeysanahan ayaa mas-uul ka ah tuulooyinoo dabad qabad siiyey. Nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiim gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanahana ku gubayo. Mudane guddoomiye, waa la yaqaanaa, reer Berdaal oo dhan waa yaqaanaa ninkaas. Idris markii la yidhaahdo ninkiina soo xasuusanaya sheekhi ee gubay. Waxa dhibaatadaas sameynaayo waa eedeysanahan, asagana mas-uulka ah, wuuna yaqaanaa Cabdixakiim Cabdiraxiim.
Intaas kureed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute yana su-aalo ku weydiiyeeday molin haysada iyo weliba walyaawo markaasi isugu jawaabow horjooge Idriis Maxamed Sheekh Maxamed.
Idris, haye, maxaa kaaga baxay hadalladan?
Maanta waxaaba jooga bulshadii Soomaaliyeed oo dhexdeedii aan joogay ayaaba jooga oo markhaati ah. Markaan ka soo bilaabo, anigu waa run way degmada Bardaale ayaa ku dhashay. Ilaa xaaliyan haddana la joogo aan la isoo qabanay, weligeedii degmada Bardaale baabuur ma soo gelayso, waa soo gelaysa, weligeedii lama dhihin. Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira bes ah labada qodob: inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta. Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo aan leeyahay.
Waxba kama jiraan. Hal shay, Bardaadada aan u dhashay, anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, reer Bardaalaan ah, waa la weydiin karaa oo wax kale ma ku shaqeeyay weligiisaa la dhihin karaa. Diinsoor, Qansax Dheere, weligay anoo safar waaba dhexmaray Qansax Dheere, wax ka soo noqday ku qoran meesha, waxba kama jiraan. Waa la weydiin karaa Diinsoor, Baydhabada la weydiin karaa. Shabeellaha Dhexe ayaa iigu dambeysay 3 sannadood ka hor la iga bedelay. Aadan Yabaal degmada la yidhaahdo ayaa saldhig ii ahayd. Dadkii deganaa waa la weydiin karaa, waana og yihiin anigu waxaan qabanayay iyo zakadu waxay ahayn, waana kala og yihiin, waana garanayaa. Anigu waxaa markhaati ii ah Alla kadib bulshada Soomaaliyeed oo aan dhexdeedii kuwii maamul ahaan u soo maray, kuwii marti ahaan ku joogay.
Lacagaha haddii aadan ka shaqayn jirin, waxaana xogoo lacagta xaggaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, xoolaa laga qaadaa, guri dhisaa laga qaadaa.
Waxaas anigu kuma shaqayn jirin weligay. Hal senti, $1 iska dhaafe, hal senti.
Xogtaas intee ka ogaato waa macnaha dooda.
Oo inta wax la qaadayaa.
Qoraalkan oo akrinaya adaa lagaa qoray markiisi hore. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa.
In wax la qaado, in wax la qaado. Hadda qofkii maxkamadan dhex fadhiya wax ma ka qarsan yihiin? Oo wixii meesha lagu samaynayo waa u jeedaa, asaguna ma samaynayo. Qof anigu Al-Shabaab waa ka tirsanaa, maamulo ayaa u soo qabtay, laakiin hadda waxba uma ihi. Mar hore iga bedeleen, waa ka tegi. Ogaashadaas hore aan ku ogaaday inay shaqaynayaan haykal muuqdo Oo shaqaynaya ahaa, saas unba ku ogaaday mooye, shaqo anigu aan u soo qabtay ama anigu shay aan ku shaqeeyey aslan ma jirto maaliyadda. Haddii lasoo sheego maanta hal gabar oo Soomaaliyeed oo joogta Ba iyo Bakool ama Shabeellaha Dhexe joogta, goboladaas kale anigu marti ahaana ku joogay, haddii maanta reer Galgaduud ama reer Ceelbuur la weydiiyo, Idris oo martida ahaa inta joogay ayaa dowladdu u haysataa inuu hisaabiye zako idin ahaa, waa arrin aad ula yaabayaan. Waa og yihiin, waxay u jeedaan ninka xisaabiyaha gobolka waa dhex jooga, waa u jeedaan ninka zakada u qaabilsan, waa u jeedaan dhexdoodii jooga. Anigu Shabaab hal senti weligayna uma qaadin, mana u xisaabin.
Maamulkaaga hoostiisa waxaa lagu dilay laba qofood ah ku qoran report.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Wax dilid hooshayda ma aha. Waxaa Ilaahay mahadii ah, dowladdu maanta nimankaas ma warla, waa og tahay waxay samaynayaan, waa la socotaa oo wixii dhaqaaqa waa la socotaa. Sirdoonka dowladda guud ha la weydiiyo, dowladda dhexe ha la weydiiyo, dowladda Galmudug ha la weydiiyo, maamulada ilaan maamuladan banaanka ay joogaan waa la daawanaya, waa la ogyahay, waa loo jeeda waxay qabanayaan. Haddii Shabaab ka tirsanaantaas hore iyo maamuladaas hore aan soo maray oo arrimahaas bulshada ka shaqaynayay wax aan ahayn la igu soo sheego, maxkamadda horteeda ha liigu bireeyo. Waxba kama jiraan eedahan kale, been waay.
Waxa maamulka ka dhex qaban jirta waxaa kamid ah reportka la akhrinayo abaabulka ciidanka maleeshiyada abaabuli jirta adiga.
Waa war been ah, waa war aad u been ugu fog waaye. Sideedaba anigu gobolkii aan ka soo jeeday oo aan u dhashay oo la yidhaahdo Baay, laba qofood inta isu keenay weligaygi, laba qofood inta isu keenay dagaal ma gelin. Nin Raxweyn ah aa gobol Hawiye degan Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegin, waxba kama jiraan. Anigu haddii gobol abaabuli karo la igama bedeli lahayn. Sababta la iga bedelaybe in anigu hal senti aan ka qaban karin waay. Waxba kama qaban karo. Laba qofood Hawiye inta isu keeno dagaal ma gelin karo, kuwa Raxweynba aan ka samaynin dhexdooda. Weligay wax ma abaabulin, waxna isuma keenin. Anigu arrimahaas bulshada xilligii nimankaas u shaqayn jiray, arrimahaas bulshada ka shaqayn jiray. Wax kale weligay uma qaban, hal doolarna weligay uma xisaabin, mana u qaadin. Hala weydiiyo dadkii aan soo dhexmaray.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaynu firino ba kumid ahaa waa dowladda Nigeria weliba ee shaacideeyay qofkii ku dambeeyey afduubyadii kudhiya dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in kooxda argagixisada ee markaasi Boko Haram iyo weliba ISIS galbeedka Afrika iyo ku dambeeyeen afduubyadii dhawaan kudhiya waqooyi galbeed iyo weliba bartamaha Nigeria. Laakiin falanqeeyaalka yaan warbaahintan sheegay in kooxo falkaasi jeysiyay ahaayeen kooxo dambiilayaal gudo ee markaasi liinka soo argagixisa. Oo markiin koray Itoobiya dowladda iyo sheegas qofki iyo weliba yaan aragaas in iseeya dambiilayaalkan ka badan, laakiin inay markaasi sheegna walacdeenga afduubka madax furashada ka salaysan markaasina qada ganacsi weyn oo qayb badan kumid ah Nigeria ku lug lahaayeen kooxo dambiilayaal iyo kooxo argagixisa iyo weliba siyaasiyiin goonigoosa tahay, inkastoo biyuuka madax furashada iyo eetatoo sharci dare. Guud ahaan malsananka warkamid wartar kala dhan askar sanadirisay aweystumaha sar bishir dhinka murda MK sana hayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.